Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kale kulan wanaagsan, kusoo dhowaada xubinta isboortiga ee telefishinka Universal. Kooxda kubadda cagta ee Saxafi Hotel ayaa 1-0 kaga adkaatay kooxda Badbaado kadib markii ay isaga hor yimideen cayaar ka tirsaneyd horyaalka Soomaaliya ee sanadka 2012-ka. Cayaartan oo ka dhacday garoonka jaamacadaha ee magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid xiiso lahayd oo soo jiidanaysa indhaha daawadayaasha, waxaana ay guusha ku raacday kooxda Saxafi Hotel. Guushan ay gaartay kooxda Saxafi Hotel ayaa u sahashay inay si fudud u gasho kaalinta afaraad, waxaana ay leedahay 5 dhibcood. Kooxda Badbaado ayaa haatan si rasmi ah uga quusatay tartanka horyaalka 37aad ee dalka Soomaaliya, maadaama aysan badin afartii kulan ee ay cayaartay, waxaana ay weli dhex jiiftaa kaalinta ugu hooseysa ee liiska kala horeynta kooxaha horyaalka Soomaaliya. Tababarihii hore ee kooxda Chelsea, Andre Villas-Boas, ayaa lagu wadaa in maalinta Isniinta si rasmi ah loogu magacaabo macalinka kooxda Tottenham. Kooxda Tottenham ayaa soo afjaraysa heshiiska ay kula jirto tababare Andre Villas-Boas dhammaadka toddobaadkan, sida ay ku waramayaan ilo xog ogaal ah oo laga helayo magaalada London. Villas-Boas ayaa la sheegay inuu aqbalay inuu qabto kooxda Tottenham, waxaana lagu wadaa in maalinta Isniinta uu qabto shaqadii laga ceeriyey macalinkii kooxda Harry Redknapp. Tababarihii hore ee kooxda Chelsea, Villas-Boas, ayaa lagu waramayaa in qandaraas 3 sano ah uu u saxiixo kooxda Tottenham. Pedro Proença ayaa loo magacaabay inuu qabto cayaarta kama dambeysta ah ee koobka qaramada Yurub ee Axadda ay isaga hor imaan doonaan xulalka Spain iyo Talyaaniga. Garsoorahan u dhashay dalka Portugal ayaa la sheegay inuu ka mid noqday garsoorayaasha ugu wanaagsan ee sanadkani dhexdhexaadiyo koobka qaramada Yurub, waxaana uu dhexdhexaadiyo ka noqday saddex kulan oo ay ku jireen Spain, Talyaaniga iyo weliba Faransa. Guddiga garsoorayaasha qaaradda Yurub ee UEFA ayaa sheegtay in Pedro loo magacaabay inuu qabto kulanka finaalka ee xulalka Spain iyo Talyaaniga dhex mari doona. Garsooraha reer Portugal ayaa sanadkii 2003-dii ka mid noqday garsoorayaasha heerka caalami, isagoo xilligaasi qabtay ciyaarihii cayaartooyda da-doodu ka yar tahay 19 jirka ee qaaradda Yurub, waxaana uu sidoo kale dhexdhexaadiye ka noqday koobkii qaramada Yurub ee sanadkii 2008-dii. 41 jirkan ayaa sanadkani garsooray 34 kulan, waxaana uu bixiyey 13 kaarka calaamada casaanka ah oo uu qaarkood si toos ah u siiyey cayaartooyda, waxaana uu dhigay sideed rigoore. Si kastaba, Pedro ayaa sidoo kale qabtay cayaartii finaalka Champions League ee dhex martay kooxaha Bayern Munich iyo Chelsea, iyadoo koobkaasina ay qaaday kooxda Chelsea. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa sheegtay inay la soo wareegeysa daafaca kooxda Valencia, Jordi Alba, kadib markii ay sheegtay inay heshiis la gaartay kooxdiisa. Kooxda Barca ayaa xaqiijisay in ciyaaryahan Jordi Alba ay kula soo wareegeyso heshiis ku kacaya lacag dhan 14 milyan oo gini, waxaana lagu wadaa in toddobaadka soo socda uu laacibkaani u saxiixo heshiis 5 sano ah. Jordi Alba ayaa saldhigan doona booska Abidal oo qaliin beerka ah galay, waxaana la sheegay in kooxda Barcelona ay baahi weyn ka heysay daafaca bidix. Ciyaaryahankan reer Spain ayaa kooxda Barcelona tijaabo caafimaad u mari doono toddobaadka soo socda, waxaana uu kooxda Valencia usoo cayaaray 4 sano iyo bar. Sidoo kale kooxda Barcelona ayaa isha la raacaysa daafaca reer Brazil iyo kooxda Chelsea, David Luiz, kaas oo ay sheegtay in kooxdiisa Chelsea ay iibinayso, sida ay qortay jariirada City Press. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa shaaca ka qaatay inay si rasmi ah ula soo wareegtay weeraryahankii kooxda Wolfsburg, Mario Mandzukic. Laacibkan reer Croatia ayaa si weyn uga muuqday cayaaraha koobka qaramada Yurub, isagoo ka dhaliyey saddex gool, waxaana agaasimaha kooxda Bayern Munich uu xusay in lasoo wareegista ciyaaryahankani ay ka dambeysay qaab ciyaareedka wanaagsan ee uu kusoo bandhigay koobka qaramada Yurub. Lama shaacin qiimaha rasmiga ah ee ay kooxda Bayern Munich kula soo wareegtay ciyaaryahankaasi, waxaana uu qalinka ku duugay heshiis 4 sano ah. Mario Mandzukic ayaa kooxdiisii hore ee Wolfsburg ku biiray 2010-ka, isagoona u dhaliyey 20 gool, waxaana 26 jirkan uu noqonayaa ciyaaryahankii saddexaad ee ay kooxda Bayern Munich la soo wareegto sanadkani. Xubintii isboortiga ee aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal xilligan waanaga intaas. Waxaan idin soo jeedinayay anigoo Mustafa Xasan. Mar kale idinku duwa stuudiyahayaga magaalada London.